Waa kaasoo ima dilin oo Hareer Madoobe la yidhaahdo. Anugu imaanno ciidan naftood hurayaala, xaq ku taagan, dadkooda iyo dalkooda iyo diintoodana difaacanaya, inaan halkaan ugu nimaado sharaf weynay noo tahay. Khudbad badan maanta meesha looma imaanin. Raggii hore hadlayna kuma hadlin, kuwa dambane kuma hadli doonaan haddii Ilaahay idmo. Waa la gaagaabinaya warka, bil soonaa lagu jiraa, Axadda kuleelkana waad aragtiin. Horta waxaa loo dhintaa wad. Qofku waa inuu yaqiinsan yahay saacaddii Ilaahay inuu dilo uu rabay inaan daqiiqadna loogu darayn, daqiiqadna laga gaabinayn. Hadda ka hor waa maqasheenaan u malaynaa, annaga dagaalkaanaan ku jirnay ama dagaal kalaan ku jirnay nafteennu ama waxbaan oon ka shaqaynayn. Cadowgu inaad dhammaantiin wada dhimatiin waa rabiyaa, laakiin ma heli karayo. Ilaahayaa waxaad gacanta ku haysta. Adinka oo islaan ah, oon duullaan ahayn, oon cid gurigeedii iyo golaheedii iyo dadkeedii iyo dunyadeedii ilaashani duullaan ku ahayn, idinka hiili maayo Ilaahay subxaana wa tacaala. Niman gaalaah oo iska duulaha, iska socdo, waxay arkaanna cunaa, waxay arkaanna dilaa, waxay arkaanna wasaa, Ilaahay idinka hiili maayo, xaqa u helinaya. Maalin dhawaad waxaa maqasheen Cali Dhuuxa aniga la yidhaah, korneylkii mujrimka ahay oo Cali Dhuux lahay waa dilnay inay yidhahaan. Ma maqasheen maalin dhaweyd oo meelahooda ku soo qoreen? Inaan idhaahdo ima dilinahan ka xishoonayo, laakiin raggan haddaan maanta dhex joogo waa ay kaasoo ima dilin. Beenay sheegaayeen cad waxa dhan ummadda ku falaalisay inaan waxaas iyo wax la mida. Waa adigoo yaqiintiinna kaashanaayo oo walaal waxaad isu tihiin kaashanaayo oo inaadan gardarnaynaha kaashanaayo oo meeshaad joogtiin ood hadda joogtaan meeshaad ku dhalateen ay tahay kaashanaayo, walaalaha kaleeto oo wanaagsan, intii wanaagsan oo idila diriskaana kaashanaayo. Ilaahayaa idin dili karee, cadowga iska dila asagaa. Haddaad dhimatiin ahlujannatiin, sida kitaabku sheegay oo xadiiskii nabigu sheegay. Khawaarij waay nimankaanu, Ilahay agta waxa u madax yaallaan. Hadday muslim yihiin dadka ma bireeyeen. Hadday muslim yihiinna naagaha islaameed oo nikaaxa iyo heshiiska loogu talagalay aabeeda inta taagan qalbigaa ku jeclaaday intay yidhaaheen inta kalama baxeen. Kuwaan marka in laga cabsoodaba maaha. Marka walaalayaalow, adinka haddaad dhimatiinna jannaad gelaysiin, haddaad noolaatiinna xusmad iyo sharafna waa ku noolaanaysaan. Labadaas adigoo haysta, nima walaxu haysta aan la arag, qorigaad ridina ridaa, inaad ka cabsoota maaha. Weliba adigaa meesha yaqaanin geedkaan haddaad ka kala wareegtiin dhinaca kaad ka dili kartiin, midna inta ka wareegto dhinaca kale ka dili karaa. Dalkeenna iyo dadkeenna dabaa waa idin faataxaynaynaa. Ilaahay ha idin guuleeyo, soonka Allah idinka aqbalo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.